Waxaan rajeynayaa shirkan inuu noqdo shir aad iyo aad wax midho uga soo baxaan. Khudbadihii maanta madaxda jeedisay, inkastoo madaxda ay dhimanta khudbad inay jeediso, wuxuu ahaa khudbado loo baahnaa. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa in 20 sano kadib la isweydiiyo halkee u soconnaa, halkee ka nimid iyo halkee taagannahay. Waa wax aad iyo aad loo bogaadiyo. Aragtida madaxweynaha Puntland ee Atayay Tiigsina waxay ka turjumaysaa in dadweynaha Puntland mar kale awoodda gacantooda lagu soo ceshto oo tashtaan. 1000 qof oo ergooyin ah oo bulshada qaybada kala duwan meesha isugu timid maanta, qolku waa buuxay. Waxaan rajeynayaa insha Allah in laga hadlo annaga lafteeda wax naga khaldamay 20 sano, amniga iyaga inaan xogsano, kaabayaasha dhaqaalaha la dhiso, in mataqaanaa dadka awoodda la siiyo in ay codkooda dhiibtaan.
Waa laga qabanayaa bahashaa soo dhig.
Dad waxyaalahaasoo dhan laftiga iyagu inaan isticmaalno, mataqaanaa transparency, in laftigayagu aan isweydiino meesha aanu marano iyo meesha laga yimid iyo meesha loo socdo laftigeeda. Marka isku soo wada duuba, shirka waxaan rajeynayaa shir maslaxad Soomaaliyeed, wadajir ummad Soomaaliyeed oo mar Puntland looga hadlo.